Oo ummadda caalamka ka soo jeediyo meesha laisku leynayo, gaajada iyo madaafida lagu leey inay Soomaaliya noqoto. Ujeeddada loo soo wada saas waay, walaalayaal. Cidda aan ogeyn, dadku waxay moodahayaan yacni wixii anu isjiijiidkeeni wixii dhexdeena ahama wax la mid ah. Dadka u haystow, waa ku qaldan tihiin, walaalayaal. Ma kala go'ayno. Waxaan leenahay walaalaheeni waa isla dhalanay, isbaxaysa siyaasad manihin. Anigu waa dad la dhashay, isku dhiig ah, isku maaragtay ummad ah, isku sinja, qaraabo ah, ehel ah ayaan wada nahay. Yacni intii caadifo idin qaado waxaas aad sahalataan, yacni magaca waxaa la bahay reer koonfureed iyo reer waqooyi la yidhaahdo, taas yacni gurigan koonfur bare waa leeyahay gurigan dhexdiis, taas qabiil ma aha. Annagu dad la dhashay walaalaan nahay. Marka walaalka marka yacni marka uu waxaa la yidhahdaa walaalka markuu dabka ku dhalan, waxaan yidhahnaa adna gaaroodka ku rafa la yidhahda. Waxaa loola jeedaa ha ku fiirsanin waay. Marka annagu waxaan leenahay, walaalayaal, annagaa mayr idin qabnaa. Haddaad shalay idin xumeeyay, waa run inay wax tarsanaayeen dadkaas. Soomaali dhan wax kala tarsatay. Annagu waa iska sabar badannahay, waxyaalahaas awal ma sheeg sheegno, deegaan aan dhibaato gaarin ma jirto. Laakiin wax jiritaankii i dadnimadii kii shalay dhibaatada geystay iyo kii loo geystayba la wada dilaayo, maxay kuu taraysaa haddii adiga aad istiraado walaalka shalay dhibaatadii ku gaarsiiyey ma tuba jibaarjeer nin kuu soo wado? Haddaad racaad maxaad ka faa'iidaysaa? Walaalaheen waxaan leenahay arrintaasa laga waantago. Shacab weynaha waxaas ma qabaan saan aaminsanahay. Siyaasiinta iyo xanaaga ka batay ama rabitaanka madaxtinimo ka batay, Israa'iila dowladnimo ku dhisaysa aaminteeyow, waxaan leenahay ka soo laabta, walaalayaal. Arrintaas waanadaasaan u jeedinayna dadkaas. Dhinaca kale, walaalayaal, dadka caqonta fadhi, siyaasiin iyo nooc kasta isugu jirna, culmaaudiin, waxgarad, yani maamul heer dowlad federaal, heer dowlad goboleed, shacab caadi aan meesha ku fadhinaa. Soomaaliya intii ku koobnayd dad waa naga maqan yahay, laakiin hay'ad ahaan markii loo fiiriyo waa u dhannahay. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, waxaa Ilaahay kugu waajibay inaad u shukriso. Haddaadan og shukrinin, Ilaahay waa kaa jaazinaya. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii lashadiid." Ilaahay saasaana leeyahay. Walaalayaal, annaga hadda waa isdhaliilaynaa, dalka weli dhabkii ma dhammaanin, laakiin waxyaalo badan oo lasoo dhaafay maanta waan ka horumarsannahay. Wax Ilaahay loogu shukriyo nicmooyin ah ayaa la gaaray. Maxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan shirka golaha ammaanka haddaan fadhino? Mar waxaa jirtay korsigeena bannaanaa, caalamka hortiisa qof fadhiisanaynina soo martay, qofba naga fadhiinin meeshaas. Maantana golihii ammaanka Afrikay Jaamacatul Arab ku matalayna waa fadhiinaa. Waxaana sugaynay bilaha soo socda inaan guddoomiye ka noqono golaha ammaanka. Waa guul la gaaray, Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaan kalen ka mid noqonay inaan maaragtay ururada caalamka oo dhan oo macquulka ah inaan huban ka dhahay, oo maaragtay hadda East African hadda sanadka aan ku biirnay. Waxyaalaha maaragtay isbeddelka la taaban karo waxaa ka mid ah, dalkan waad ogtihiin, dowladihii hore deemo badan oo ribo dul saaran aan dhammaanayn yaa dalkan lagu lahaa, oo meel yacni wareer badan ka taagnaa. Markaan shuruucdii muhiimka aan meel marinay, wax caalamka nagu aamini kara aan samaynay, deemihii yaa lanaga cafiyey. Waa guul la gaaray. Waxaa kale la gaaray waxaa ka mid ah ciidamadeeni qalabka sida waxaa loo waayey cunaqabateen aan la saarnay. Kuwaan argagixisadan la dagaalamayay annagaba in isku si hubka lanooga ilaalinayay ayaa la soo maray. Cunaqabateyntii lanaga qaaday. Maanta tabarteena ama deen aan ku helno ama deeq aan ku helno ama aan samaysano, caalamkii waa noo fasaxay, cunaqabateenna ma saarnaa, dowladnima loo aqoonsaday. Waa guulo la gaaray xaqiiqdii. Marka waxyaalahaas dhan waa nicmo Ilaahay ku gaarsiiyey oo la gaaray. Waxyaalaha kale oo la taaban karo waxaa ka mid ah dastuurka. Haddii aan saaxiibaday oo aan la kaftamo, dastuurka noo qoran qodobadiis waa isku mid. Qaarna in la xasuusnaado ma aha, qaarka kale in lagu dala la rabaa. Maxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed 700 ahayday oo dastuurka soo samaysay, dastuurka ay soo qortay waxaa ku yaalla mandate-ka dowladda waa noo calaamadeeyey, waa run. Waxay kale samaysay qodobkiisa 63aad wuxuu leeyahay dastuurka waxa wax ka beddelaya waxaana ku kordhin karaa baarlamaanka Soomaaliya. Kow, waxaa kale jira qodobo laga istisnooday oo baarlamaan taaban kara waa jiraan, laakiin kuwan oo iska siyaasadda iska maamulka ah baarlamaanka awood u leh. Marka Qodobo qaarkood hore baarlamaanka u bedelay, ciddii degna ma arkin. Waxaa ka mid ah, waxaa ku qornaa baarlamaanka madaxweynaha waa kala dari karaa ayaa ku qornayd, ummadda saasay ku keentay. Marka ayaga waxay soo qoreen shacabkii Soomaaliyeed oo dastuurka soo suubiyey, qodobkiis 163aad wuxuu leeyahay baarlamaanka dastuurka wax ka bedeli karaa, wax ku dari karaa, ilaa afta dadweyne loo qaadan asigaa ka wakiila. Marka wixii baarlamaankii sameeyey, qodob kalaa jiray, maxaa ku qoran? Doorashooyinka waxay noqonayaan xildhibaanada iyo doorashooyinka dalka dhacay cod qarsoodiya lagu dooranaya xildhibaanada aa ku qornay. Intii tabar loo waayey yaa dhowr jeer marba qaraarkii yaa la soo saaray lagu gudbay. Marka maadaama dastuurka saas yahay, baarlamaanka Soomaaliyeed hadda joogo labadiisa aqal dastuurka waxyaalo badan ay ka bedeleen. Marka dastuurka wax laga bedelana, cidda bedelaysa waa caddahay. Markii la bedelo waqtiga dhaqangalayin waa caddahay, dastuurkay ku taallaa. Annagu hadda waqti hebelo waqti hebelo iskuma haysano. Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla sacaddaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay. Waana si fiican u fiiriya qodobka 160, 167 iyo 167 iyo 66 la fiiriyo. Marka haddii nidaamka loo maraay loo maro, marka waxaan yani saaxiibada oo maaragtay dowladnimada, qofna xilka markaasu haya, dadna waa rabaan, dadna nabad unbaa iskaga baahan inay iska nooladaan, siyaasad dhan danka ma laha. Marka waxaan ula jeedaa dastuurka noo qoran kulligiis inaan ixtiraamno. Wixii ka soo haray shareecadda Islaamka, sharciga ugu weyn dalkeena ka taagan waay, heerka ugu weyn waay dastuurka. Marka qodobo aan taaban karin, dhulka ma bixi karo baarlamaanka, wax kama bedeli karo jamhuuriyadda xuduudadeedii, diinta Islaamka wax ma ku taaban karo. Laakiin waxyaala yaroo laga mamnuucay inta laga istisnooy marka laga reebo, baarlamaankaasa ma aragtay waajibaadkiisa ay tahay. Marka walaalayaal, taas horta qodobada hadda la fuliyey si sharca lagu fuliyey, sidii qodobka 162 ilaa saddexaad qabeena lagu bedelay. Kow, doorashadana horey dastuuri u hayday, ayadiina tabanaa loo waaysanaa, waa lagu guulaystay. Sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegayay, doorashadii la gaari waayey shacabka qof iyo codkii noo qornaa hadda la bilaabay. Taasna marka waxaa loo baahan yahay in la wada ayido, shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan inay madaxweyne doortaan. Caalamka dowladihii gadaalkeena burburay kulli doorashay galeen. 35 sannood yaan wax dooran weynay, oo markii burburkii kadib inaan dadka isu keeno yaa lagu gaarisa guulaysan waayey. Marka walaalayaal, anagu haddaan nahay dadka maanta xilka haddaan nahay fulin iyo baarlamaanba, waxaan diyaar u nahay wax alla wixii dastuurkaas ku yaalan inaan hoggaansanno, wax waajibaadkaana ka baxsan inaan faraha la gelin. Saaxiibada cuqalada waxgaradka ah meel hore ah soo hayay masaxadda hildoonka ah oo xaq u leh inay dalka waxna doortaan la doorto, taladoodana kama weynin. Walaala nahay, dalka waa naga wada dhexeeya. Wixii tala ah ma aragtay in sideedaba mucaaradka waaba loo baahan yahay dalka. Haddii mucaarad jirin, dowladda dhaliishaad cid sheegaysaba ma laha. Dhaliishayn waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa mid wax dhisaysa inay noqoto. Wixii maaragtay sharciga noo fasaxayo oo dalka yaal, in dastuurka dalka yaal in loo wada hoggaansamo. Anugu intaas besaan rabnaa. Walaalayaal, waa idin soo dhoweynaynaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, weliba dadaan ogahay oo qarannimadan waxyaalo badan horey u soo qabtay, haddana aan ogahay inay qaban karaan yaa meesha fadhiya oo maaragtay akhyaarta aan leenahay haddaan la hadlaynana hor fadhida ma aha, yacni dadaan u arkaayo ma aha in waxba qaban karin. Waa dad xaq u leh mudun in la tashado. Diyaara idin nahay walaalayaal, waan idin soo dhoweynaynaa. Keliya waxaan rabnaa inaan u jeesano siyaasadahan yaryar jiritaankeena iyo mustaqbalkeena inay sabab u noqonin oo hal dhinacaas aan u wada jeesano. Wixii had maaragtay hadda fanaaniinteena ay sheegaayeen, idaawaha u tashada inaan ahaano, anuu idaawo isku noqonin, in aan waxaan ay noqdaan istoosis iyo wada tashi inay noqoto teeni. Laakiin midda cadaawada inay kuwa luga cadaaw ahaan loola dhaqmo u baahan, cadaawadana maagano dalkeena iyo jiritaankeena iyo midnimadeeni dhuleed iyo mideen ummadeedba dadka ka soo duulay, dadkaas aan u wada jeesano. Walaal, intaasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waxaan marna aan iloobaynin yacni soo dhoweyntii wanaagsanayday dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaheedii, shacabkeedii, Baarlamaankeedii dhammaan sida sharafta badnayd ay noo soo dhaweeyeen oo niyad wanaag iyo walaaltinimada ku jirtay, waa idinku mahadcelinayna, walaalayaal. Machadkan barnaamijkii 9 jirsadayna aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Tusaale badanay maaragtay iyo waxyaala badanaa soo jeediseen. Sida aad soo qorteenna waan sidaan damacsanahay haddii aan leedno, waa mid aan ku tala jirno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirkani waa inoo furan yahay, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaa mid towfiiq ku dhammaada oo horumar ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeed wanaag horseed inuu noqdaan rajay.